Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Galka Baarista. Haaruun Macruuf ayaa inoo haya.
Shantii bishan Disembar ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay galeen magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe ee weli ku jirtay gacanta ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada dowladdu waxay galeen magaalo cidlo ah oo ay ka baxeen Al-Shabaab. Waxaa kaloo magaalada ka baxay dadkii rayidka ahaa ee magaalada ku noolaa. Sarreeye Guuta Cabdulaahi Cali Caanood waa afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Horta dhulkaas dadkii ku noolaa markii dagaalku soo dhawaaday qaar waa qaxeen oo magaalooyinka Jowhar iyo Balcad iyo Cadale iyo Raagaceelle iyo magaalooyinkaas waaweyn bay aadeen iyo Mahadaay. Qaarkii maatadaha kici waayeyna qaar bay qafaasheen, qaarna waa ka tageen. Hadda Aadan Yabaal dadkii maatadaha kici waayey qoysas badan bay ka haysteen, ayagoo ula jeeda wiilashiina macawisley galay iyo wiilashiina qorya qaatay, ayagoo saas ugu andacoonayay la tageen.
Ma waxay uga saarayaan dadka macawisley baad gasheen mise waxay kala ilaalinayaan dadka iyo dowladda inay xiriir yeeshaan iyo wada shaqayn dhex marto?
Labaduba way jirtaa. Qaba weynaa dadku dowla waxaa lagu dagaalamanayaa waa dadka iyo dalka wey. Haddii dhulkii gacanteeda ka baxay dadku iyaysan gacantooda iyo aysan gelin oosan dowladda la shaqayn. Dadkana in badan bay haysteen oo maskaxdooda aad bay u degeen oo runtii dadka ii sheeg dadkii ku dhashay baa 15 jiro ah, 16 jiro warta asagoo ashaa meesha haysto. Marka labada qayboodba way jirtaa. Dadka war maxaad nooga kaxaysanaysaan guryaha ayaa nooga saaraysaa marka yidhahdo wiilashiini baa macawisley galay, way jirtaa. Istaraatiijiyada kale muhiimsan oo siyaasadeed oo iyaduna meesha ku jirta waxay tahay dadka iyo dowladda in la kala ilaaliyo. Markii difaaca ay qodanayaan fiiri oo meel kasta oo la qabto guriga carruurtay gelinayaan iyo naagta albaabkiisan god buu ka qodanaya. Ujeeddada waxaa weeye yaan madfac lagugu soo ridin ama haddii lagugu soo rido ha kula dhinteen ayagu wey. Meelo badan oo duqayn ay ka dhici lahayd waa la hakiyey, ciidamada fudud oo commandoska loo diray kuwaasaa toogasho gaar ah sameeyey, dabadeed sidaasaa lagu jabiyey iyagii.
Xeeladda dadweynihii ku noolaa magaalada Aadan Yabaal ay kaga baxeen ma aha mid cusub, ujeeddo kastaba ha ka dambaysee. Waxaa hadda ka hor dhacday magaalooyin ay ka mid tahay Ceelbuur sanadkii 2014-kii inay ka baxeen dadweynihii ku noolaa ka hor intii aysan soo gelin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ama ciidamada kale iskaashiga labageesoodka la lahaa dowladda Soomaaliya. Nuur Xasan Guutaale waxa uu ku magacaaban yahay guddoomiyaha degmada Ceelbuur, inkastoo ay weli gacanta ugu jirto ururka Al-Shabaab.
Horta sida la ogyahayba Dhuusamareeb iyo Ceelbuur waxaan usoo soconay 5 habeen xilligaas. Shantii habeen ee aan soo gurguuranaynay ciidamaduna waxay ahaayeen ciidamo Etoobiyaana. Soomaali waxaanu ku ahayn 26 iskari iyo aniga 27kaasaan ku ahayn wax Soomaali ah. Sidaas awgeed ma jirin wax annaga kalsooni oo dadku ay nagu qabi karaan xilligaas. Shabaabkuna waxay kaga faa'iidaysteen xilligaas, dadkii ayay u sheegeen qaabka annagu aan u naallo iyo soo gurguurashadeennii. Awoodna way ku dareen oo labadaas isku dareen, usheegi dadkii ay u sheegeen qaabka aan u naal iyo inaan nala ku kalsoonaan karin, iyo awood oo ay ku dareen oo ay ka bixiyeen magaalada. Ugu horreyn waxay burburiyeen ceelkii biyaha ayay maaragtay bamkii iyo ka saareen, matoorkiina waa qaateen. Ilihii kale bay biyaha laga heli lahayna maaragtay ceelashii yaryaraana qaar waa burburiyeen. Marka waxyaabahaasay adeegsadeen xilligaas oo ay adeegsadeen. Waxaana sababaa la dhihi karaa gurguurashada aan waktiga dheer u soo soconay magaalada Ceelbuur iyo kalsoonida nala ku qabi karo oo yareed, maadaama ay tahay awoodda awood ciidamo Etoobiyaan oo socda ay ahayd.
Dadka horta ma iyagaa baabuur saara oo abaabula oo guryaha ka soo saara mise amarun bay siyaanay dhahaan ha laga baxo?
Dadka amarna way siinayaan, biyahana waa ka jarayaan, korontadana waa ka jarayaan. Mar haddii meeshii biyahana laga jaro, korontada laga jaro, noloshii waa ka baabaaday meeshaas. Meel biyo leh dadku inay beegsadaan ku khasban yihiin. Waa sababaha ugu badan ay dadku kaxaystaan.
Qodob kale oo muhiim ah oo qayb ka qaata barakicinta dadka rayidka ah waa duminta iyo qarxinta ceelasha biyaha ama in laga bixiyo qalabkii biyaha looga soo saarayey. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood ayaan weydiiyey sida ay dib ugu kasban karaan kalsoonida shacabka, dibna ugu dhisayaan kuna soo celinayaan adeegyada bulshada ee deegaanada ay qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Al-Shabaab marka ay tegayaan waxay sameeyaan ceelasha biyaha ay bambooyin kala baxaan, qaarna bambooyin bay ku ridaan oo waa gubaan. Hadda labadii ceel oo ku taalla Adayabaa labadii bambooyinka bay kala baxeen. Labadiiba shalay baa bambooyinkii Xamar looga keeno, diyaaraddu keentay, waana lagu xiray, biyihina waa loo sii daayay, raashinkii taakulayntaana waa loo geeyay dadki. Waa tegay, dad badan ma joogo, dad yaryar baa baadiyaha kasoo baxbaxaya, laakiin dadku waa aakhirka waa imaan doonaan, waa isu soo ururi doonaan wixii ayagu ay la tageen maahana waxa kale. Tuulooyin badan oo kale saas kusoo sameeyeen. Miirtuuga ceelkii bay ka gubeen, Califool Dheere ceelkii bay ka gubeen, laakiin kulligood isla maalintii laga qabtay maalintii ku xigtayba bambooyin baa ceelkii la geliyey, waa biyihina waa lasoo saaray. Taas waxaa feer socota si aan dadku aysan xiriirkooda isgaarsiinta u kala go'o oo qofkii baahdaa qof ehelkiisa uusan u wicin, anteenadana waa jabinayaan. Way jabiyeen Qaayib bay jabiyeen, masaajid Calguduud bay jabiyeen, meel la Daarusalaam bay jabiyeen. Ciidanku wuxuu haystaa raadiyaal special ah oo asagoo ku wada xariiro, uma baahna isgaarsiinta, dad qof walbaa maqlayo inuu ku xariiro. Isgaarsiinta raadiyaashooday haystaan, horin horin, urur urur, guuto guuto, taliska, taasaa lagu wada xariiraya, dhabarkooda u saaran oo baabuurta ugu xiran. Ee waxa ay baabi'inayaan waa dadkii shacabka ahaa oo isgaarsiintan isticmaalayay, oo qofkii maantay dagaal baa dhaca, gurigiibuu ka baxay, geed hoostii buu joogaa, ehelkiisa la hadli lahaa ama dibad ha jooga ama daakhilka ha jooga dhihi lahaa war halkaasaan Allah, albaabkay ka xirayaan oo ku baabi'inayaan, biyo suusu qofkaas u cabina ceelkay ka gubayaan.
Intii uu socday howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, waxay ururka Al-Shabaab dhinacooda kulan u qabteen odayaal ka kala socda gobollada dalka oo ku jira gola ay ururka Al-Shabaab sameeyeen oo lagu magacaabo Golaha Nuqabada Wilaayaadka. Golahaasi waxay soo saareen 12-kii bishii Nofembar go'aano ka kooban 16 oo ay ka mid ahaayeen in gulufka dowladda ay ku tilmaameen mid gardarro ah, waxayna sheegeen inay meel uga soo wada jeesanayaan. Waxaa kaloo go'aamadaasi ka mid ahaa inay beri ka yihiin dadka ka tirsan beelahooda ee ka qayb qaadanaya gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay ku sheegeen go'aanadaas inay ka soo horjeedaan faragelinta shisheeye iyo qorshayaasha dhagaraysan ee gumaystaha, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo go'aamada ka soo baxay odayaasha taageersan ururka Al-Shabaab ka mid ahaa in la iska kaashado sidii looga hortegi lahaa khalkhalka lagu hayo habsami u socodka suuqyada xorta ah ee dalka. Waa sida lagu sheegay go'aamada ka soo baxay golaha odayaasha ee taageersan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Cabdulaahi Cali Caanood, ayaan weydiiyey dadaalka ay dhinacooda ugu jiraan sidii ay u kasban lahaayeen odayaasha dhaqanka.
Horta aan markii u horeyso dagaalka uu bilaamayay wuxuuba ka bilowmay aasaaskiisii odayaasha oo waxaa dadkooda lagula dhaqmayo, xoolahooda la qaadanayo, dilka la dilayo ka xanaaqay, dabeedna la kaashaday maamuladii gobollada sida gobolka Hiiraan oo kale maamulkiisa. Waa waqtiyada anigu aan doorashada lagu jiray bay ahayd. Dhacdooyinkaasu horta marka u horeysa meelahay ka dhaceenba oo horta waxa abaabulay kacdoonka oo dhalinyaradan faraha badan abaabulaya oo isu keenaya waa hogaamiyaasha dhaqanka. Hogaamiyaasha dhaqanka qayb kamida waa ayaga ku dhimatay dagaalka, oo rag odayaalaha waaweyn oo la yaqaano oo iisheeg qabiilooyin horjoogayaalo ahaa baa ku dhintay. Kuwa kalena ciidankay la socdaan. Al-Shabaab hadduu helo odayga laftigiisa madaxuu ka goynaya. Dowladda, dowlad goboleedyada iyo maamuladooda, dowlad goboleedyada maamulada iyo odayaashu waa isku xiran yihiin. Waxaa ka wada dhexaysta shaqada abaabulka iyo kicinta iyo baraarujinta bulshada iyo dagaalgelinteeda. Odagii aan beeshiisa raggeedii dhalinyarada ahaa ee hubaysnaa aan ka keenin halganka waa ka haray. Wasaaradda arrimaha guduhu, madaxweynuhuna de waaba tegey oo meel walba waa tegey, odayaasha dhaqanka wuu la shiray, gaar ahaan gobolkan Hirshabeelle iyo Galmudug odayaashii dhan wuu la shiray, way is arkeen, waxbay guddoonsadeen oo meel wada dhigteen. Dowlad goboleedkana wayba wada shaqaynayaan guddoomiyaashii gobollada, guddoomiyaashii degmooyinka iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii iyo odayaashii waa wada shaqaynayaan. Marka muujadan dadka ahba haddaan shaqadaas aysan qaban odayaashu ma soo baxdeen.
Qodobka aan rabay marka inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dowladdu maxay la qabataa dadka deegaanka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo qabaa'iladan is abaabulay? Maxay dowladdu la qabataa? Ma hub bay siisaa, ma rasaas bay siisaa, mise taageero niyadeedun bay siisaa way ka garab dagaalantaa?
Waxaan ka hadlayaa wasaaradda gaashaandhigu inta ay la qabato dadkaas. Dadkaas shaqada ugu xooga badan oo la qabanayo waa midda wasaaradda gaashaandhigu qabanayso oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladdu dadkaas waxay siisaa rasaasta iyo daawada. Qoondadii rasaastoodaa la siinaya. Ururkan waa imisa? Waa intaas. Ugu dhufo mid walba 2 maalin dagaal ama 3 maalin dagaal oo loogu dhufanaya, nin walba sidiisaa loo siinaya. Mas-uuliyadana waxaa qaadaya rasaastaas iyo ninkaas inuusan la tegin oo lagu ilaaliyo horjoogayaashooda, odayaasha nabadoonada iyo maamulka gobollada iyo degmooyinku ay u sameeyeen. Boqolkii ninba horjoogay leeyihin, asagaa tirsanaya, rasaastoodaa la siinaya.
Marka ciidanka taakulaynta uu helo oo xagga rasaasta iyo dawada sidoodaas u hela. Waxa ay tiri hub miyaa la siiyaa? Arrinta waayahan waxaa socotay dacaayaad dad qaarkood siyaasiyiin yihiin oo dad waaweyn aan moodaynay ay diidayaan Al-Shabaab in lala dagaalamo. Waxay leeyihiin qabiilooyin baa la hubeeyey, qabiilooyin baa xagga la sameeyey, qabiilooyin baa waxaa la sameeyey. Waxaas waa been weye. Wiilkan reer dagaal sokeeyaa laga soo baxay. Reer kasta oo meel degan oo xoola dhaqata ama beerley ah qori bay haystaan, haddaysan laba ama saddex haysan, xoolahooday ku ilaashadaan. Cidaha dekanadu kala dhexaysa inbay isaga ilaaliyaan. Qoys kastana ugu yaraan hal ama laba wiil baa laga soo qaadaya dagaalka soo gala. Dowladda Soomaaliya hub u soo degayna ma jirto oo ay siisay dad. Ciidankuna hubkiisii kaydkaha isagoo haystay oo nin walba askariga qorigu ku qoraaba ku dagaalamaya. Xataa ciidan dhibo inta ka soo baxay hub cusub la siiyo oo la howlgeliyo ma jiro. Ciidamadii wixii tababar ku maqnaa tababar bay ku maqan yihiin. Ciidamadii rijliga ahaa way wax dagaalamaya. Hal qolo oo la siiyey hal waa la soconaa hogaanka hubka iyo rasaasta wasaaradda gaashaandhigga kontaroolkeeda iyo dhaqdhaqaaqiisa oo la soconaa, hal qoriba Muqdisho lagama qaado.
Guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale waxa uu goobjoog ka ahaa ka bixitaankii degmada Ceelbuur ee sanadkii 2017-kii iyo kii dhowaan ciidamada dowladdu ay dib uga soo baxeen degmada Wabxo. Waxa uu leeyahay qaladaadkii hore u dhacay casharo ayaa laga bartay xilligan oo la doonayo in la saxo.
Waxaanu samaynay hadda way jirtay dadka in inta laga baxo meesha dhibaato loo geysto oo maaragtay la yimaado laga baxo dadku, dad kastoo shacab kasta oo shacab badan oo deegaan degana dad uunbaa maaragtay laga helayaa wax taageeraa muujinaya ama maaragtay si laablakaca hadal uga tegaya ama maaragtay ku hara meesha oo ciidamadii iyo wixii meel joogay la shaqeeya. Dhibaato ba'an baa kasoo gaartay. Hadda inagu ku talagal ballaarana ka samaynay si aanay taas u dhicin. Waa midoo inaynan ka bixin, inaan ku dhimanin mooyi waa naga go'an tahay. Waxaanu ku talagalnay hooyo walba wiilkeedii oo aan ogolayn in hooyadii la dilo intuu meesha ka tago oo door bidayo inuu isagu dhinto oo meesha ku dhinto door bidayo ayaan maaragtay hadda keennay. Kuwaas ayaana xoraynta gelaya.
Barakicinta dadka looga saarayo tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda ayaa imanaya iyadoo xilligan Soomaaliya ay ka jiraan abaaro daran, kuwaasi oo sidoo kale soo barakiciyey boqolaal kun oo qof. Qaar ka mid ah dadka ugu badan ee ka soo barakacay deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab waxay soo galeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Baydhabo iyo Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Maxamed waa guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa jiro nidaam lagu qoro oo coordination ah la isticmaalo lagu bahoobay hay'adaha, kuwaasoo loo yaqaano CCM clusterka ayaa waxay line office dowladda ay la shaqeeyeenna waa guddiga qaxootiga xafiiskiisa, kaasoo saddexdii bilba la sameeyo tirakoob oo lagu qiyaas qaadanayo inta kororka joogto iyo inta ama kasii dhimantay. Masalan, kal hore 3 bilood ka hor 572 ay ahayn kaamamka ama ay degan yihiin oo dadkii barakacayaashii hore. Markii dambe tirakoobkii hadda ugu dambeeyey ee la sameeyey bisha November, bishii July la sameeyey, November teedii weli maxduudkeedii lama soo saarin, laakiin tii July la sameeya waxay noqdeen 498. 74ay waxay u dhaceen hoos, shuruuddii bay buuxin. Macnaheeda qaar ayaa dib u laabtay meelihii horey oga yimaadeen.
Hadda bishii July oo kale ee gobolka Bakool dagaalaa ka dhacay kadib markii Shabaabku ay isku dayeen inay Itoobiya galaan. Hadda laftigeeda waxaa la saadaalinayaa howlgallo military. Marka dadka imanaya magaalooyinka soo gelaya oo deegaanada ka soo qaxaya miyay kordheen? Maxaad war naga siin kartaa?
Way kordheen, waxaana aad iyo aadan kaaga siinayaa sida hadda meelaha aad tilmaantay ee gobolka Bakool eriyada xuduudda ku teedsan ee labada xuduudood kala qaybinayso ee dadkii deganaa si xooggan ayay oga soo barakaceen, waxaana waddada ay ku soo jireen ugu yaraan 20 maalmood, 21 maalmood. Markayna soo gaareen aan waraysanay, waa gobolka Bakool area Ceelberde ilaa iyo ereyda xuduuddaasi dad ka yimid oo la kulannay way jiraan, oo annaga aan intaas markay yimaadeenna qayladhaan gurmad aan u samaynay. Marka tirada ka imaanaysay bilihan hadda ugu dambeeyeyna aad iyo aaday u korortay, sababtoo ah waxay noo sheegeen in ay ka soo carareen qoysaskaasi Dagaalada ama iska hor imaadyadii horey u dhacay iyo kuwa la filayaba way ka soo hayaameen oo waxay yimaadeen magaalada Baydhabo. Isla markaasina dowladdu waxay u ambaqaaday in gurmad loo fidiyo oo dadkaasi waxyaabaha asaasiga loo qabto.
Hay-adaha gargaarku waxay sheegeen in sanadkan oo keliya ay barakaceen in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo deegaanadooda uga soo tegay abaaraha ka dhashay roob la'aanta. Sidoo kale waxay hay-aduhu sheegeen in malaayiin qof ay ku sugan yihiin cunno yaraan, iyadoo meelaha qaarkoodna laga digay inay ka dhici karto macluul haddii aan gurmad deg deg ah lala gaarin. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.